Maanta qurbaha joogo, waxaa fiican, brother, communitygaaga meeshaad joogtid, ilaa mo familigiina ma saddex qof ahaado, afar qof ahaado, waxaa fiican inaad qofku matala haystid, dastuurka walba ahaado. Waxaa arkaysaa, fiiri.
Matalaadaasi ma xumo, matalaadaasi ma xumo, laakiin isku soo duuduubo, askari Amerikaanaa tahay ma odhan kartid askari Soomaali, askari Soomaali baan ahay ma odhan kartid.
Yah.
Nin Soomaaliya tahay, sinjigaaga maanta, originkaaga maanta, noloshaada iyo dhaawacaaga ama dhimashadaada maanta meesha aad ku dambaynayso, caws jilaal waa laba huraan. Nin Soomaaliya tahay, taas waa haddii dhib ku soo gaadhana annagu naga kaa soo gaadhay, hadduu wanaag kusoo kordhana annagu noo ka soo gaadho kugu faanayna. Laakiin nin shaqo Amerikaan ahayo, askari Amerikaanaa tahay, shaqadaadana waa kugu dhiirigelinaya. Weliba waxaan kuleeyahay dhalinyarta kale ee Amerika kula joogta, shaqadan aad hayso ku dardaar weli, yacni kula tali inay isqoraan, inay waxa weeye tuulo walba maanta qabsadaan, magaalo kasta dhalinyarta Soomaaliyeed ay caawiyaan.
Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Haddaa dhees, fiiri, dhegeyso, adiga adaa iskhilaafaysid. Waxay dhehaysaa haddaa Maraykan askari ka noqonaysid mise ciidan ka noqonaysid, wadankaagaa kuu baahan aad. At the same time waxaa dhehaysaa dhalinyarta waxaa ku bogaadaysaa inay askarta ka shaqeeyaan, galaan. Marka aniga waa tee, aniga tee waa marka fikradaada anigu
Hadday Soomaalida America joogto oo dhan ee askar isqorto caawa, ilaahuma 100 milyan noqon, 100 milyan ba caawa hadday askari isqoraan, askar American weeyaan. Taamaan isku diidanahay?
Maraykanka maxaa waaye? Maraykanka yaa waay marka?
Waa maya. Okay, hadda aniga halkan aan joogo, haddaan qof caawiyo iyo haddaanan caawin iyo haddaan guul soo hooyo iyo haddaan shirkadaan u shaqeeya si fiican uga shaqeeya, haddaan xitaa haddaan maamulo ugu sarreeya aan ka noqdo, xitaa nin waddanka ku matalayaan ahay. Shaqada aad hayso waxaad ku matalaysaa waddanka aad joogtid, laakiin wixii aad caawin kartaad adigu maanta Soomaali ahaan u caawin kartid, inaad u caawi. Taasi guul mar walba adiga waxa weeyaan ku weeyaan dadkaaga caawisid. Adoon askari ahayn baad caawin kartaa, adoo askarina waad caawin kartaa. Labadaba isgarab taagnaada, iscaawiya. Laakiin haddii Soomaalida America joogto dhan caawi askar isqorto, aniga inay odhan askari Soomaali baan ahay, askar American weeyaan. Anaa hadda kule sharciga difaacaysa waa sharciga ma sharci Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud ma qoray? Maya. Maxamed Siyaad Barre ma qoray? Maya. Waxaa qoray nin Amerikaan ku qoran yahay.
Xasan Sheekh sharci ma qore.
Maya, tusaale ahaan dastuurka Soomaali madax Soomaaliyeed baa qortay. Ma diidan tahay taas?
Baarlamaanka Soomaaliya qore, ku socoye.
Okay, baarlamaanku de waa madax Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya baa qortay. Ba halka adigu aad ka shaqaynaysidna madax Amerikaan baa qortay dastuurka aad ku shaqaynaysid maanta.
Laakiin gabar Soomaali gabar Soomaali kamid ah, fiiri, gabar Soomaali kamid ah dastuurkeena wax ku Maraykanka ku jira Soomaali waa la dhihi karaa moo, maadaama ay gabar Soomaali ku jirto dastuurka noo qortay.
Marka askari Maya, si kasta u qorto, si kasta u qorto, si kasta uga mid noqoto, dalka yaa iskale.
Maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka qortay, xoogaa laba, xataa laba ere Soomaaliya gelisay, misdhihi karnaa marka askari Soomaali aha?
Maya.
Haye.
Waa American. Dastuur kasta oo Soomaali war halka 100 milyan oo America caawa jooga oo Soomaaliya hadday wada askar is qoraan oo ay dastuur qoraan, dastuurkaas America u qoran dee Soomaaliya ha yimaadaan, dastuur Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga geliyo ha qoraan, markaasaan odhan karaa waa askar Soomaaliyeed. Laakiin hadda askar Amerikaan badan inaad aragtihiin.
Hadda su-aalaan ku weydiinaa, Bisle.
Leeyahay.
Bisle saaxiibkay, su-aalaan ku weydiinaa. Hadda waa aragtay social media ku jirtaa gabar Soomaali ah waxay noqotay Soomaali gabadhii ugu horeysay oo askarid Soomaaliya oo wadanka Maraykanka. Maxaa dhihi lahayd? Laba erey, laba, hal erey mise laba erey wax leen dheh.
Aniga qof kasta oo Soomaali oo horumar noloshiisa ku sameynaya ama waxa weeyaan maanta aan xumaan ku jirin, guul baan leeyahay. Africa iyo America, Asia, Asia, meeshuu raba ha joogo, gabadhaas iyo adiga iyo cid kasta oo isqorto maanta oo howlahaas ku dhiiran ama madaxtinimo ku dhiiran oo wax diinta ka baxsan iyo dhaqanka ka baxsan aan samaynayn, waan soo dhaweynaya. Horena u socdaan le, waana garab taagana intii aan maanta afkayga ku garab istaagi karo. Kolley adduun kuma garab istaagi kara. Guul baan leeyahay. Laakiin aniga hal wax baa ku oranaya, askari oo internetka in badan baan ku arkay.
Haye.
Nin askariya oo aad u xushmad badan, weliba dadka Soomaalida ee internetka jooga ay ka af Soomaali badan yihiin ayaa tahay, aad iskaga afgaaban. Marar badan adoo labaan ku arkay arrintaa haygelin, arrintaa haygelin, laakiin ay kugu riixayaan, ay kugu buushkaraynayaan inay qabiil ku geliyaan, inay fan. Haddadan u dambeysay 20 daqiiqo hor lifekaagaan joogay, wax ka sii yarba, gabar baa waxay kugu buushgaraynaysaa ama aad isku buushgaraynayseen inaad Sharma Boy taageerto, inaad Ilka Casa taageerto, arrimo noocaasa. Arrimahaas Soomaalidu si u wado. Anigu 6 bilood ka hor baan TikToka soo galay. Maalinkaan soo galay, meel hooyadaa was aan ka maqlo waan ka carari jiray. Haddana meesha hooyadaa was laleeyahay ee afar nin hooyadaa was, hooyadaa was isku leeda, waan tagaa, waan dhex fadhiistaa si aan anigana markayga intaan la isiiyo meega isiiyo aan idhahdo anaa aan ugu darsado. Heerkaasaan soo gaaray. Maalinba maalin siday kugu buush garaynayaan, waxaan wuxuu kula noqonayaa easy berika maalin inaad tidhaahdo anoo askari oo hebel ah, qabiilka reer hebel aan difaaca. Arrimahaas way imanayaan, waa berri bay imanayaan. Hadda nin aad u afgobaadsado waxaa tahay, maasha Allah, hadda waqti ahaanta nin cusub oo internet kale ku cusubna waan ku arkaa.
Hadda su'aal ku Marka fiiri.
Waxaa ku oran lahaa aan dhamaystir.
Sug horta, sug, sug horta. Xoogaa aan faantame horta. Ma faantami karaa mise faanka liima ogolo?
No, no, aniga waxa kuma diidin adiga wixii afkaaga ka soo bixi kara aniga kuma diidin.
Marka Marka aniga waxaan u arkaa, fiiri, aniga waxaan u arkaa haddaan ahay wiil Soomaaliyeed xoogaa maanta qurbaha joogay, aan matalaya walaalayaal Soomaaliyeed, aan matalaya askari ahay, inaan maarkano qof oo qabiil ku caaytamayo mise qabiil caynayo, aniga asaga isku level ma wani fahant, because asagana intuu joogaa, aniga intaa joogaa. Marka qof qabiilka ka sheekeynaya mise qabiil hadda ani camal qof walaalkii waa soo qabsan karaa, waa la sheekaysan karaa, laakiin markuu igeliyo qabiil laga hadlaayo, anu waa ka degaa. Taas waa aniga waxaan iskeena waay oo ku qanacsanayo, sababtoo ah tomorrow marka meelaha lagu arko waxaa la dhahayaa ninkan waa hebel hebel, saas igu saacideen waayo. Marka aniga waxaa u arkaa dadka qabiilada ka sheekeeya isku caayo, hooyooyinka is caayo, dad isku levelna ma fahanta. Nin oo waxaa waaye baadiye ka imaaday maarkano oo qol hal qol isku soo xiray, mic dad u qaadanayo oo dhahayo camal laba libax dheesutu waa isqaabinaya. Ani dadkaas isku mid manin. Meesha uma soo gelin inaa lacag ka sameeyo kow, uma soo gelin inaa qof ku caayo, uma soo gelin inaa qof caayo. Aniga waxaan u soo galay si ixtiraam leh, walaalayaashii camal hadda bisla camal saan iskula sheekaysano, inaan iskula sheekaysano. Haddaan isfahmi weyno aan kala tagno, fikraddaa wadatada fiican aan kaa qaato, anateeda ay qaadatid. Haddaan isfahmi weyno fikraddaa lagu dhaaf, anateeda lii dhaaf. Laakiin aflagaado iyo hooyo meel loo jooga inaan ka hadlo, taas uma soo gelin aniga. Laga yaabaa waxaa dhahdaa dad badan baa saas ugu dhacday arrinta ay sheegtay, ay ku dhahday, ay dhahaysay markaa muddo ku jirtid lagu dhiiqaa lagu gelin doonaa. Hadda gabadha ay sheegaysa camal Sharma Boy, Ilka Xasiyaa taageertaa. Aniga labadaas nin waxaa u aqaanaa laba nin oo fanaan ah oo heeseeso. Midkii maanta hees soo qaado laga yaabaa inaa isku soo duubo, tomorrow mid kale markuu soo qaado isku duubo, laakiin micnaheeda maaha inaa marka labadaas nin aan ku jiro. Midda kalena dadka waxaa ku daraa waxaa waaye, maadaama su-aasha imaatay, aniga askari waay, laakiin askariga TikTok miye. Haddii afkaaga lagugu ciilay mise hebel lagugu ciilay, ana danayga maaha. Labada qof isdagaala ay ka isdagaashaa. Aniga meesha waxaa soo galay inaan dadka waaniyo, ani iwaaniyaan, wax fiicana kala qaadano oo bilaahi tawfiiq. Laakiin wixii isdagdagaalayo, wixii qabiil jiidinaayo, wixii kale danayga maaha. Taasna waxaa markaa soo gelaya go'aan qaatabo. Waa ogaa meeshaan inay meel xun tahay, dad fiicanna ku jiraan, dad xunna ku jiraan. Taase aan saasa dhihi lahaa.
Okay.
Haa.
Mar dhaweyto aan ku arkayay adigoo leh Ilka Casa wuxa uu qaaday waa buraanbur ee gabadha kuga haysato, maxaad ugu leedahay waa buraanbur? Haddana waxaad sheegtay inaad tidhi kana waan isku duubaa, kana waan isku duubaa markaan rabo.
Haa.
Markii dhaweyto waxay ahayd ninkan wuxuu qaadaa waa buraanbur, kana wuxuu qaadaa waa dee ereyo caadi oo la dhegeysan karo. Gabadha waxay ku weydiisay taas mayse odhan karnaa inaad qabiilka reer hebel tahay? Mayaad ku tiri oo qabiilkayga ma taqaanid. Commentiga waxaasaa laygu soo qoraya iyo aniga waxaasaa laygu soo qorayaa. Muran ayaa idin dhex maray, waa idin dhegeysanayay. Arrimahaas ma odhan karnaa haddadan laftigeega weligaa qabiilkaaga ma ka sheegtay? Su'aalaan ku weydiiya TikToka maya, soo maha?
Hayaata lima tacduun.
Laakiin sida loo soo socdo qabiilkaaga adoo ku dhawaaqayaan berri ku tusi doonaa haddaad sidan kusii socoto. Midda kale waxa weeyaan
Haddaa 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 fiiri, haddaa i tustid, haddiiba dhacdo taas maarkuno, wallaahi ku dheer, haddii dhacdo anoo qabiilkaas ahay, hebel hebel ahay mise hebel hebel ahay haddaan dhahay, haddaa aragtid, maxaa isku sheegaa dee ri isnuugtahay.
Okay, horta waxaad hadda tahay unbaad ahaanaysaa, horena aad u ahayd, dibna aad u ahaan doontaa haddaad sheegtay haddaan sheeginba. Anaa hadda kuu sheegaya. Anagaa 100 jeer nidhi garka laga xiir iyo
Inaad horta fiiri, horta dhegeyso, horta bisle inaad horta dhegeyso.
naag baan ahay haddaan saa yeela iyo waxaas way soo dhammaadeen inadeer.
Dhegeyso, fiiri.
Soomaali inta tiraahdaa dhahdaa cidna wax kama bedesho. Hal waxaan kuu sheegayaa qabiilka rabtaa dadka ah, laakiin baa tahay askari Maraykan baa tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, laakiin dhegeyso, midaa kuu sheegaa inaadan horta dhegeyso. Horta ani wallahi waxaan markaa aan kuu sheekeynayo mise kula hadlayo, waxaan kula hadlayaa si walaaltinimo iyo kalgacal. Kow. Xarafkii baa ii gambiyey, xaraf oo Soomaaliga ii gambiyey, laakiin waxaa isdhahayaa Aniga ahaanteeda waaye, laga yaabaa inaa khaldanayo, laakiin aniga markaa caqligayga fiiriyey, aan fiiriyey inaa xoogaa idhaliilaysid, sababtaa markaan ku dhaho su'aal ku dhaho waxaa tahay iyo sheeko kale ay galaysa, laakiin markaa dacad ka hadlayo hadday
Maya, maya, aniga run horta fiiri.
Waa dacad baan ka hadlaya.
Ereyada Waxaan kaala hadlayaa nin askariya.
Ragga weyn nahay, ha caadi u sheekaysano, ha maleeshiis
Exactly. No, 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 nin askariya baa tahay, askarinimadiisa ka run sheegay oo askariya oo maanta xil haya baa tahay. Anigoo kale ma tihid oo shacaba maanta wuxuu raba qasanaya. Kow, oo raganimada taa kusoo gaadhay maanta. Laba, nin afgaaban oo aad iyo aad xumaanta uga gabada ayaa tahay. Taas anaa kuu qiraay, ilaa haddana waad ka gabanaysaa, wayna kuu fiican tahay. Taasna anaa kula waa libin aan ku siinayo, waanad leedahayba. Haddaan anigu ku idhaa waad leedahay, haddaan lahaynba waa mid aad leedahay Ilaahay ku siiyey. Nin Soomaaliyana waa tahay. Hadalladan yar adag adigu u arkaysa dhaliil, waxaan kugula hadlayaa hadalladan maalin aan maanta ahayn baad xasuusanaysaa. Talooyin badan aan laysiiyey maalinkan meediyaha soo gelayay, talooyinkii 70% waan iska rab dhigay, ma qaadanin. Halkan 30% aan ka qaatay. Taasina waxay keentay 70%kii aan isgarab dhigeen qaadan waaya inaan maanta aniga lafteyga ay meediyaha dhexdeeda hadalla igaga tagaan, waxyaalo badan oo ficil igaga tagaan, dad badan oonan inaan ku gafa aan rabin aan ku gafay. Hadday noqoto dumar, hadday noqoto hooyo. Qofaa wuxuu ka odhanayaa dumarka ma caayo, nin baa wuxuu ku leeyahay hooyadaa waxa ku sameeya. Waxay ka dhigan tahay dumarka u wada caayaba kol hadduu hooyadaa waxa ku sameeyo qofku, laakiin darku ma arkaan. Marka aniga waxaan ku yidhi, tusaalaan kuu sheegay, maalinkan meediyaha soo galay, hooyadaa waxa ku sameeya waan ka meeshan ka maqlo waan ka carari jiray, qofkaana balooga oo iska saari jiray, waan iska carari. Maantana anaaba raadsadaba meel hooyo lagu caayaan ku yidhi si aan u dhegaysto xamaa iyo meegaa.
Fiiri, labada farqi waxaa u dhexeeyo, fiiri, labada farqi u dhexeeyo, adiga markaa media soo galaysa danaa u soo gashay iyo waxaaga aniga dantaa u soo galay, danteena isku mid maahan oo malaynaa.
Okay, taasaan kaaga jawaabayaa. Aniga markaan miidiyaha soo galay inaan wax dhegaystaan usoo galay, laakiin hadda waxaan gaadhay heer aniga la dhegaysto mana rabin. Adiguna markaad miidiyaha soo gashay waxaa usoo gashay inaad Soomaali wanaag u fasho, laakiin Soomaali waxay ku gaadhsiin doontaa heer adiga ay kaa dhigaan nin xumaan u samaynaya. Soomaali baan anigu ku ogahay baan kuleeya walaa. Inta aad maanta taqaana Soomaali inaan anu kaaga aqoon badana laga yaabaa ama inaan kaaga experience badanahay. Adiga laftigaaga nin Soomaaliyeed baa tahay, inta igula dhex jira meediyaha wax badan waa og tahay, laakiin askarinimada aad maanta tahay, maasha Allah, waan kuu bogaadinaya. Hore u sii soco, dhalinyarta kalena ku bogaadi. Askari Amerikaan baa tahay, sharciga aad maanta xambaarsan tahayna waa sharci Amerikaan. Waxaa ku qabanaya maantana waa sharci Amerikaan baa ku qabanaya. Haddii samaan tahay, hadday wanaag tahay, labadaba anu xumaan kulama rabay, wanaag kusii socon kuleeyahay. Laakiin Soomaali xitaa waxaan ku oran lahaa dhalinyartan hadda sidan oo kale lifeka isu soo qabanayno ha usoo qabsan. Waxaan ku arkay adigoo la saaran, anigaad ila saaran tahay maanta kow, shalay maanta gabadhi aad la saarnayd oo arrimaha ku hoos gelinaysay, shalay Xuseen Ooji baad la saarnayd aan ayaan dhaweyto oo su'aala ku hoos dhigayay. Waa ragga ugu public figursan maanta, waan caytanaa, waa la dhiiqaystaa. Waxaad la saarnayd oo kale h family baad la saarnayd, dhalinyar badan baad la saaran tahay. Dhalinyartaasi siday maalinba maalin u socoto waxay ku marka ugu dambaysa meediyahan waxaan ka cabsanayaa oon aad kaaga macnahan ku leeyahay maanta arrimaha ka yar inay beri ka maalin adiga ama dhib kugu keento ama Soomaalidan xitaa aad caawinaysahay, Soomaalidan xitaa aad caawinaysa adigu. Beri ilmo yarba waxaa laga yaabaa Soomaaliyaad maanta waddada ka qabatay, waad hagaajisay, meeshii baad tallaabisay, adeer wakaa gurigii orod baa tiri, gurigii intuuna gaadhin dhib baa qabsaday. Soomaalidu heer waxay gaaraysaa dhibka ilmahaa qabsaday, maadaama adigu gacanta u dambaysay soo taabatay oo waddada soo tallaabisay aad ahayd, inay Soomaalidu kugu dacweyso adigaa soo taabtay ilmahayga, adigaa sidan yidhi, adigaa halkaa ka soo gudbiyey. Soomaalidu wanaag ma samaysa haba yaraatee. Marka wax kasta maalin Soomaaliya, wax kasta oo tuulada aad ka joogto ka dhaco Soomaali loo geystana qayb baad ku yeelanaysaa, xitaa haddaadan meeshaa joogin. Marka
Uma malaynaa horta bisle.
War waan islaam loodiinaba.
Anu hadda waxaan ku oran lahaa, hal talaa kusoo jeedin lahaa, meediyahan total ba iska xir baan ku oran lahaa. Askari Soomaaliyeed, askari maanta American ma tihiin Soomaaliya, total ba internetkan iska xir baan ku oran lahaa. TikTokan log out de, Googlaha log out.
Horta fiiri, horta bisle, waxaa ogaata horta Waxaa ogaata horta.
Ku noqotaan ku oran lahaa.
Islo maxaa kuu leedahay saaxiibkay?
Aniga
Annaga waa ku jirnaaye, sug sug, askari joog. Aniga adiga waa ku jirnaaye, qaarna si fiican ay ugu jiraan, qaarna si xun ay ugu jiraane. Maxaa ninka odayga ah oo wiilkan Soomaaliga ah oo Soomaali Americanka ah inuu nala baashaalo oo nala hawsaaweeyo oo adigana uu kula sheekaysto, ana ila sheekaysto, Soomaalinimadana aan ka wadatan, maxaa ugu diidaysaa?
Ma midda kale waxaan ugu darayaa horta tala anaa leh.
Waxaan ugu
Horta dhegeyso horta, bisle, horta intaan ninku jawaabin horta anaa tala leh.
Taladeeda waxaa waye horta waa bixin kartaa advice maan lahaa, waa bixin kartaa, laakiin inaa horta idhaahdo TikTok iskaga xir go'aankayga ku imaadaa kow taas waaye. Laakiin anoo markan caadi waa hadlahay middaa usoo galay aniga mawaqifka adiga waxaa dhahda waxaa usoo gashay inaad dhegeysto dad. Aniga uma soo gelin inaan dhegeysto. Aniga waxaa usoo galay inaan dadka bulshada wax usoo dhigo, wax baro, wax aqaan aan u sheego iyo wixii kale. Laakiin uma soo gelin inaad dad dhegeysto, inaan wax u sheegay la usoo galay daase. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii diidana ha diido, bilahi tawfiiq. Qofkii meel ila aadaya ha ila aado, asi u taashaa. Laakiin markaa daacad ka hadlaayo uma soo gelin inaan waxyaalo qaarkood aan ka sheekeeyo.
Maanta Muusow, Muusow joog, Muusow joog. Talo waa mar aad gaari weydo iyo mar maxaa la odhan jiray iyo mar ay sidan tahay.
Okay, su'aala u qabaa Bisle.
Askariyo, intaan dhaha askariyo, talada aan maanta ku siinayo maanta maalin aan ahayn baad ka qoomayn doontaa. Haddii TikTokani sii jiro waa la wada joogaa insha Allah noolaano. Adigana Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, caafimaad taama, guulaysaan ku leeyahay. Laakiin inta Muusow joog, maanta dhowdahay internetkan iskaga bax, askari Soomaaliyeed oo
Waay horta su'aalaan ku weydiinaa marka, waay u joogaa marka maxaa iga celcelinaysaa oo aniga lacalla maxaa miyaa isdhahaysaa askariga hadduu ku jiro dhibaataa kasoo gaarayso, waa la rifrifaya, shaqadiisu weynaya, adiga waa ijoog ii dhahaysaa? Su-aasha taas waa.
Su-aasha aan kuu sheegay waxa weeye, Maanta
Runta ii sheeg, haa, runta ii sheeg. Waay Muusoo joog waa fahmee, Muusoo joog waa fahmee, laakiin miyaa isdhahaysaa askariga xaafadda hadduu xataa dhiiqaysto lacalla kasoo qaado, hadduu dhiiqaysto lacalla kasoo qaado, ma shaqadiisu weynaya isdhahaysaa? Ninkan waxaa waaye waa weynayaa, aqoon la'aan baa ku dhici doonto, waxyaalaha ku dhici doonto. Waay adiga ii dhahaysaa Muuse joog, mise tale ii siinaysaa, mise aniga waxaan wada hadda miyaa kuu cunman waaye, ma kuu gedman waaye, mise waxaad taagan tahay walaalow meesha meel lasoo gala mehe, Soomaali dad lasoo gala mehe, ay Soomaali ka dhex bax?
Shaqada aad haysaa waa shaqo fiican, kuway kuu qalantaa. Shaqaad waayi berrina kama warwarayo oo Ilaahay baa wuxuu cunay waxaan cunada ina siiyo, afka Ilaahay baa baneeyey. Waan ogahay arsaaqdaada way furan tahay, xitaa haddaad shaqadan ka tagto shaqa kale iska heli kartaa. Laakiin midaan ku ogahay waxa weeyaan aan ka cabsanayaa adiga shakhsi ahaantaada inay dhibkaa soo gaadho, dhibtaasoo siyaabo kala waxay u qaybsami kartaa inaad maanta fiisig ahaan ama jir ahaan ama dhaawac ahaan lagu soo gaarsiiyo, Soomaali ay waxyaala badan iska samayso.
Dhib noocee?
Waxay u gaarsiin kartaa oo kale adiga inaa maanta xabsiye iyo dembiye iyo maxkamada lagugu furo beenbeen ah, oo sidoo kaleba warqad meel looga soo qaadaya dhibaatooyin noocaasi kugu furmaan. Ayada laftigeegu waa mid meesha ku jirta inaad shaqadaada ku weyda. Waxaa layidhi lacagtaada lagu ciyaaraa, shaqadaada laguma ciyaaro. Talabaadaan ku sheegaya waxay tahay Soomaali ha soo dhexgelin baan ku oran lahaa. Haddaba Soomaali xil uma hayside, Ameerikaad xil u haysaa, Ameerikaad xilka u haysa ku egow. Soomaali ha soo dhexgelin. Soomaali Maxamed Siyaad Barre oo fara bira ku hayaa kari waaye, Cabdullaahi Yuusufaa kari waaye, waxaa kari waaye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Sheekh Maxamuuda maanta fara ka taagan. Inaad ar Soomaali waxba uma qaban kartide, xil baad u haysaa, dowlad baad u haysaa, waddan baad ka tirsan tahay nabadgelya oo ammaankiisu sugan yahay, maanta naftaadana way fiican tahay, hore u socon, guulaysaan kuleeyahay. Laakiin Soomaali ka dhex baxaya internetkeeda la sheekayso, banaanka ku caawi, kuma diidani taas. Laakiin internetkan inta soo gashaa waa in wasakh raadinaysa, iskaga baxa inaad ar internetka ku soco AJ.
Okay. Bislow, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Bislow, saa ogtahay horta wallahi family memberkaygaa ku support gareeyo. Ayaan hore live soo galnay, familka waxay ugu dhaheen Bisle waa taageernaa, waa wiil sharaf leh, waa wiil wanaag badan. Waa fahamsamaan wallahi ma fikir ma aniga waa yaa markii lagu yiri Bisle waa taageernaa. Anaa waxaan dhahay Bisle anuu iga caansan yahay, waa ka caansan yahay lagu yiri. Waa ku salaam horta marka hore. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalkay, TikTok markaad soo galaysa adiga waxaa ku soo gashay si sharaf leh, si wanaag leh. Qof walbo adoo weliga hadal xun lagu dhahaya laguma arkin, qof xunna laguma arkin. Shalay waxaan kuu jeeda adoo dhiiqaystayaasha ugu waaweyn magal qaadanayo. Ma fahantay? Ninkan odayga ana Soomaalinimo uu sideedoo kale uu taagan yahay, Soomaalinimuu taagan yahay, calankaas gadaal ku watuu taagan yahay, calankiisa Maraykankana gadaal ku wataa, Soomaaliyo dhanna hale u tahay. Ilka Casana wuxuu u yahay walaalkiis, shan ban walaalkiis, midka uu rabo dhegeystaa jooskiisa waay. Anigaba haddada maanta dile Tupac iyo Biggie kee rabta, kee jeceshahay? Labadaba waa dhegeysan jira, laakiin aniga Tupac aan dhihi lahaa. Waa laba fanaan soo maahan? Marka korka madaxaan si fiican looma arko, haafa go'aantaa. Marka tasa ku sheegaa Marka walaalkay, adigaa markaad kugu soo noqda aniga, maadaama anu ay taqaana aniga automaticalkayga waa kind of little bit weird. Marka adiga maxaa isa kaa bedelay? Wiilkii la jeclaa oo qof walba dhihi jiray wiilkan wiil Soomaali ah waaye, waa ku dayanaya, maagaa qaadanaysaa saaxiibkay. Dadkaa maaga qaadanaysna kuuma qalmaan oo isku sharaf ma tihiin, isku sin lama soo korin, hooyo fiicanaa ku dhashay, aabo fiicanaa ku dhashay, sharafay ku dhaleen. Maxaa dadkaasoo kaleta adigana ma laga yaabaa in TikTok oo dhinac kaa halaabi rabto? Ma laga yaabaa, walaalkay?
Horta keligay ma hadlaysni, waan wada hadlaysannahay. Ta koowaad, aniguna bini aadan baan ahay, bini aadanna waa maqaldama, Ilaahay baa maqaldama, bini aadan waa anything muqaldamaa. Way dhacday marar dadka ugu maanta dhiiqa badan aan internet wax kula qaatay oon kula caytamay, way jirtaa. Wax aan ugu talagalay oo raalli ka ahayna ma ahayn, aan u qastiyey, laakiin mararka qaar dagaalku kolba halka uu kugu qabsaday inaad iskaga dhicisaa fiican. Nimaana shantaada kaa celin sharci kaaba celiyo. Mararka qaar inaad qofka tusto waxaa tahayna way fiican tahay. Way igu dhacday inaan dhiiqa la igeliyo oo la ila soo doonto foosto, foostadaana aan ka jawaabo mar way igu dhacday. Laakiin hadda habeen bay wax habeenaha qaar ay igu dhacday, habeenkii u dambeeyay hadda igu dhacday, kolkaan ka soo baxay live-ka 3 saacadood baan jilbuhu ii laabnaa inuu Ilaahay dib igu celin. Ilaa haddana waan ku adkaysanaya, waxaan isleeyahay Ilaah ha igu celin. Arrintaasi way igu dhacday aniga, waanan u sheegay askariga, waxaan ku yidhi maalinkaan soo galay internetka hooye meel lagu caaya haddaan arko qofka xitaa caaya blogan sii saari jiray suuna berri qolkayga u iman. Maantana waan raadsadaa meelaha laga caytamayo mee ka socdo ee xamaasadda ee lacagaha lagu dirayo, libaaxyada, qabiilada, waan raadsadaa si aan u dhegaysto ama aniga meega la iisiyon markayga ka hadlo. Marka waxaan tartiib tartiib baa la isu gelinayaa. Aniga hadda alxamdulilah weli waan dhowahay, waan is ogahay, faraha wax waan la galay, laakiin waan ka joogsaday. Dibna insha Allah inaan ugu noqdo ma jecli oo waxyaalahaas kolkol way iga dhacdaa. Laakiin askarigan iyo anigu iyo adiga maanta isku meel ma taagnin. Askarigan inala mid maaha. Adigu shacab baa tahay, ana shacab baan ahay. Dowladda inala xisaabtamaysa haddaan qalad galla iyo haddaan qalad galin.
Okay, marka ka dhex galo.
Anaa Jawaabeysa.
Walaalkay. Aniga sus waa ka dhex gala abo Iiraan lahow. Aniga TikTok waxaa ku jira 3 sana ku jira, adigana waxaa ku jirta 6 bilood ku jirta. Ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa? Bislow. Aniga oo mic qaadanaya weligay ma aragta.
May, laakiin adigoo hadallo kale lagu hoos gelinaya waan arkay oo ka jawaabaya.
Hadda haddii la hoosgeliyo bini aadan waa ka jawaabka, laakiin ninkan ma laga yaabaa anoo kale inuu yahay oo maagna qof la qaadanaynin oo soomaalinimadan ku weyn tahay oo nin sharaf la yahay? 3 sana ku jira, laba akoonti aan leeyahay, kan ugu weynaa waxay tahay 2,200,000. Weligay maag ma qaadan. Yes.
Midda kale fiiri.
Yeah, that's good.
Midda kale fiiri, aniga fiiri, waxaan ahay waa ogaa. Fiiri, haddaay wuxuu sheegay maamaha soo wada buu sheegay. Allah, ninka biniaadanka lacagtiisa ku ciyaara, jeebkiisa ku ciyaara, laakiin shaqadiisa kuma ciyaara, mogte? Aniga waa ogaa horta inaan ahay wiil Soomaaliyeed kow. Labo, aniga dad qaarkood inaan maag la qaata iska dhaaf, anaa ka cararay faat. Sababta waxaa waaye anaa ka cabsanaya dulmi, inaan wax dulmiya iska dhaafe. So labo maaha. Midda kale waxaa waaye tastaxaad waxaa waaye Bisla wuxuu dhahay anaa hadda jecel meelaha mayg lagu qaatiro. Hadduu run sheegaayo, waay ugu ordaa meeshaas oo muu isqabto dhahaniyo astaqfirullah, astaqfirullah, meeshaas ma aadaayo, muu tasbiixsado oo dadkiisa la sheekaysto. Anigana ii dhahaya brother ha geline, see ku dhici kartaa marka? Anaa wax adina wax fiicana ii sheegaysaa, adigana dhiiqaa ku jirtaa, caqligal see ku noqonaysaa marka?
Waxay ku noqonaysaa anigu waxay waa balwad.
Waa. Xadiiska Fiiri xadiiska, fiiri xadiiska inaa si fiican u sharxadaan rabaa. Hadduu daciif noqdo waa lagaa diidaa.
Balwad, horta balwadu kol haddaad barato waxan waa balwad. Inta TikTokan waa balwad, hadalka cayda ah dadkan xitaa caytamaya waa balwad, way qabataa sida sigaarka uu dadka u qabanayo ama maanta qaadka iyo daroogooyinka la cabo ama la cuno u qabanayo u qabanaysa. Aniga hadda daroogadeeda 5% bay dhantahay ama boqolkiiba ilaa 8 baan ka dhigo. Weliba isoo gashay daroogadaasina waa maxay? Waa meega iyo waxaas. 5% ayaan hadda isku dayaa inaan meelaha meegaga dhagaysto tago. Waagii hore halkaan ka ahaa 100% aan nadiifka aan ka carari jiray. Taasna waxaa keenaysa iminka tusaalaan kuu sheegaya, maalin walba adigii anigu haddaynu isku meel ku nool nahay oo waddan ku nool nahay, aan maalin kasta kugu agcabo xashiishka, waxaa laga yaabaa sidaad urteeda iyo maalin walba isku guri joogno, isku meel joogno, tartiib tartiib inaad bahashaas ama sigaarkaasba inaad balwadiisi yaroo dhib yar dhac 2 cisho aad yar tijaabsid, qaa waxoogaa waa la yar qabsatay, waaga dambe adoo horar ku lagu arkaya. Marka caydan iyo waxan iyo balwadahan inaad waxa waa balwad la barto.
Nin fiiri. Inaadeero, horta fiiri.
Balwadan hadda in yar baan aqaanaa waana ka toobad.
Sheekada bilowda. Sheekada fiiri, sheekada adaa bilowda kula kaftame. Nin doqonaa balwad barta fahantaad, saaxiibkiis duu xashiish cabaa, lama cabaayo, doqon le cabo.
Laakiin kafta le waaya yah.
Meeqaa tiri doqon baa saa yeelo oo iyaguna sameeyey. Waxaan adduunkan fiiri, adduunkan hadda maanta waxay kula tahay ninka caytama inuu doqon yahay. Adoo caytamaya berri lagu arkaa. Haddaan kuu sheegaa, askari, haddaa lagu arkaa berri. Iga taariikhda qor maanta, qor hadda, qoro. Haddaan noolaano adoo caytamaya oo TikTok sidan ugu sii jirtid, haddii la arki waayo anoo reer hebel laabta u garaacanaya oo dhooqaysanaya, haddii lagu arki waayo ama adigoo maxkamada ka laalaado oo maanta waxyaala lagu eedaynayo, weliga waxba hay weydiin. Haddaan kuu sheegaa.
Min ciyaar.
Soomaali weyn weyna maqashaa.
Yaasiina kuma soo qaban kari.
Marka anigu shacab baan ahay. War caawa haddaan wax Qasa, shacab baan ahay. Dowladii dacweynaysa male, cid waxay haysata ilaa aan dhib geysta mooyaane. Waxaan doonaan ku hadli karaa, waxaan doonaan qasi karaa, meeshaan rabaan mari karaa. Adigu laakiin ma tihid, sharciyaa ku xidhaya, shuruud baad gashay iyo albaabka aad gashay sida aad u gashay ugu jir, ha ka soo bixin. Meel fiican baad gashay maanta, meeshaad fiican.
Booliis Badana jiro.
Horta fiiri bas. Horta Yurub ma joogta?
Booliis badan.
Horta Yurub waa joogtaa moo?
Haa.
Askar TikTok isticmaasha maarta weligaad Yurub?
Never. Qofkii ugu horreeya askari ah ee TikTok arrimahan oo kale ka qaadanaya noloshayda, gaal iyo madow aan arkaa tahay.
Ay, hadda kutusaa live and direct, waa lagu tusaa.
Haddaan
Diyaar ma tahay? Waa lagu tusaa. Waxaa ileen ma xumo inaa wax isbara, moogte. Haddaa la yaabaysid wiil Soomaaliya oo TikTok ku jiro askari ah, ma xumo isna. Aniga fiiri, aniga sameeyey askari oo ku jooga magaalada mo supervisorkayga my TikTok isticmaalo. Wuxuu soo galaa subaxii, wuxuu soo galaa subaxii 6 a.m. uu soo galaa. Wuxuu leeyahay mowduuc lahayo "Have coffee with a cop". Wuxuu soo galaa dadkiisa usoo galo, cadaankiisa iyo madowgiisa, su-aalihii way weydiiyaan, waa ugu jawaab, waa baxaa. Aniga sidoo
Ninkaasi waayo, hal su-aalaan ku weydiinaa. Ninkaasi waayo, originke weeyaan, originalkiis qofka yani originka waddanku yahay ya?
Cadaan waay.
Okay, aniga caddaan haddaad ahaan lahayd maanta oo tidhaahda nin caddaan ah askari oo TikTok isticmaalaya, hore u soco korona, TikTokkaagana kusii dhex jir, because caddaanka waxa ay ka gudbiyaan iyo kuwa loo gudbinayaa waa dad ismaqla, waana dad isku xadgudba maa. Laakiin Soomaali sharci ma celiyo. Walaal, Soomaali baa tahay, TikTok sida caddaanku wax uga gudbiyaan baan TikTok uga gudbin. Soomaali ha dhihin, waayo caddaanka TikTok waxay u isticmaalaan Soomaali uma isticmaasho. Soomaali meesha 4.5 u isticmaashaa. Adma 4.5 aad maanta istaashaa ma istaashaa.